Xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa mar kale ku celiyay digniin weeraro hor leh oo laga cabsi qabo inay kooxda Al-Shabaab ka geysan karto gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in ay heshay digniin cusub oo ku aaddan in magaalada Muqdisho ay ku jiraan gawaari ay ka buuxaan walxaha qarxa, isla markaana la qorsheynayo in lagu fuliyo weeraro cusub. Digniintan ka soo baxday xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in meelaha la bartilmaameedsan karo ay ku jiraan baraha koontarool ee laga ilaaliyo xarunta madaxtooyada, huteelada ku yaala caasimadda, baraha koontarool ee Kiiloomitir 4, wadada Maka Al Mukarama, gaar ahaan Dabka iyo xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis. Qaramada Midoobay ayaa shacabka uga digtay inay tagaan goobahaasi oo ay sheegtay inay suuragal tahay in maalmaha soo socda ay beegsato kooxda Al-Shabaab. Fariintan digniinta ah ayaa sidoo kale lagu sheegay in xafiiska ay waajib ku tahay inuu mar kasta soo gudbiyo dhaqdhaqaaq kasta oo shaki abuuri kara si looga digtoonaado. Hore ayaa Qaramada Midoobay sidan oo kale uga digtay weeraro qaraxyo ah oo ka dhacay Muqdisho, waxaana mar walba oo ay soo baxaan digniinahan inta badan dhaca weeraro, inkastoo mararka qaar meelaha laga digay aanay ka dhicin ee la beegsado goobo kale. Toddobaadyo ka hor ayay ahayd markii weerar xooggan oo lagu hoobtay ay Al-Shabaab ka fuliyeen xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, kaas oo lagu laayay dad badan oo shacab ah una badnaa dhalinyaro ku caweynayay halkaasi. Waxaa sidoo kale ka horreeyay weerar kale oo lagu beegsaday maqaayadda Top Cafe ee degmada Boondheere, halkaas oo iyana lagu laayay dad badan oo aan waxba galabsan. Magaalada Muqdisho ayaa haatan gashay xaalad adag kadib markii ay Al-Shabaab kordhiyeen weerarada toos ah iyo qaraxyo ay ka fuliyaan gudaha caasimadda, iyaga oo beegsada goobo muhiim ah iyo xarumaha dowladda.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.